Meel la kala istaaga la waayay dadkii oo runtii aaday usoo buuxdhaafiyeen. Gabdhuhu inay sida ragga guurka u rabaan oo kale gabdhuhu guurka u rabaan. Baahida guurka ee dhinaca gabdhaha aaday u badatay. Hadda waxaad moodaa in gabdhuhu ay aad, maxaa yeelay xilligii guurkana waa joogaan, gabdhahanuna waxaad moodaa waayahan inay ragga ka badan yihiin. Puntland dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada aan weli guursan, waxaan u hayaa buuggii la yidhaahdo Xulashada Guurka oo magaalada Muqdisho aan kusoo bandhignay, sidoo kale Nairobi aan kusoo bandhignay. Buuggaas waxyaabaha xiisaha badan waxaa ka mid ah, Maxamed Saalaxow, buuggu wax lacaga maaha. Dhalinyarada Garowe hadda intii aan ugu talagalnay ilaa 500 oo buug ayaan habeen dambe book fairka oo lasoo xiraayo ayaan runtii laga qaybi doonaa, oo dhalinyarada weli aan guursan ee nolosha cidlada ku jira ee Qof xaslaa maba loogu talagelin magaciisa.
Qof xaslaa uguma talagelin. Axmedow, inaad barnaamijkan u jeesatid oo kugu dhaliyey ama aad leedahay muhiim uu yahay?
Niyo dhalinyarada Soomaaliyeed guurka waa jecel yihiin, laakiin maadaama aysan aqoon badan guurkii loo lahayn oo si sahlan la isku guursanayo, si sahlan loo kala tegayo, ayaa waxaa igu dhalisay in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo la dhiso oo la tabantaabiyo oo la taageero. Xitaa kuwa aan awoodin inay guursadaan ayaa la taageeraha oo kharashka guurkooda iyo shaqo abuurkoodaba laga kaalmeeya.
Dad badanaa le guurkii Axmed uu dhiirigelinayaa, laakiinse noloshii ka dambeysay oo reerihii baa dayacmaya, markiiba way isfurayaan. Su-aalahaas waaweynaa taagan. Axmedow, maxaa uga jawaabsaa?
Waxaan u samaysannaha waxay tahay in markii la isguursado aan guurka looga harin keliya, oo reeraha dhisanna sidii noloshooda ay kusii haysa lahaayeen oo isku fahmi lahaayeen, Maxamed Saalaxow, laga shaqeeyo. Waana dareemi kartaa sida aad sheegtay, culays badanaa ka jira markii la isguursado xitaa kadib, maxaa yeelay guryihii inta badan naxariis ma haystaan gabdhihii, raggii sidoo kale, jacaylkii iyo dulqaadkii meesha waa ka maqan yahay inta badan. Xogaha aan ogaanay ka mid tahay. Ilaahay subxana wa tacalana guurka wuxuu ku tilmaamay mas-uuliyad waaye, waana aayadaha Ilahay uu ka mid yahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan. Loonida siyaasadeed oo la raadinayo waxaa ka horeeya dhalinyarada iskaabulada in la xasiliyo horta, maxaa yeelay haddii dhalinyaradu xasilaan oo noo xasilaan, nin dhalinyaraa fiiri, Maxamed Saalax, oo guursaday oo shaqo abuurtay, maaha inuu yidhaha shaqaha lii sameeyo, inuu asagoo shaqo abuurtaa la rabaa.
Wuu mashquulaya baa leedahay.
Wuu mashquulaya. Hadda waa aragtay dhallinyaradeeni markii shaqo loo abuuri waayo, guurkiina ku adkaaday, waxay ku mashquuleen madaxda waddanka meel kasta ay joogaan iyo magac kasta ay leeyihiin iyo maamul kasta ay ka taliyaan, in ayaga ay ku mashquulaan oo ayaga ay caayaan oo baraha bulshada ay ka qayliyaan oo halkaa ay shaqo ka dhigteen. Qaarkood cawrada gabdhaha iyo tooda iyo ay soo sawiraan, waxyaaba aan macno lahayn ay dhallinyaradeennu ku mashquulsan yihiin. Markaasaa siyaasiyiinteennu waxay leeyihiin dhalinyaradu ha shaqaysteen, shaqo ha abuurteen. Ayagaa la rabaa inay shaqo u abuuraan dhalinyaradii. Adduunyada dhalinyaradooda waa la jiheeyaa dhalinyarada, inay dowladuhu iyo maamuladu iyo madaxdeennu ay dhalinyarada jiheeyaan.
Waay Axmedow, barnaamijkan intaa waday Gurye Samo iyo guurka, bal ka waran, maxaa intee qoys aad dejiseen, maxaa caqabada la kulanteen, maxaa guula la kulanteen?
Horta caqabaduhu waa badan yihiin. Nolol hawl kastoo la qabanayo waxay u baahan tahay in caqabadaha la daraaseeyo oo la qiimeeyo, laakiin caqabadaha nugu yimid annaga waxaa ka badan faa'iidada aan gaarnay. Oo hadda tusaale ahaan waxaan dhisnay intii aan shaqaynaynay qoysas badan oo kuwa naafada ah ay u badan yihiin, oo dhalinyarada naafada ah aan xoogga saarnay, ahmiyadda siinay, shaqo abuur iyo guur wada socda aan u samaynay, Ilaahayna owlaaduu siiyey. Applicationkii Guurdoon ayaa isagana shaqeeya oo aan ugu talagalnay dhalinyarada.
Dad badan ku dhismeen halkaa.
Ha, dhalinyarada si fiican, dhalinyarada awoodda guurka oo dhaqaalihii haysata, laakiin hanaankii xulashadu uu ka wareersan yahay ama dooq wanaagsan raadinayo, abkaasay iska xushaan.
Raggii iyo dumarkii way isu keenaysaa.
Ha, abkaasay iska xushaan. Play Storeka hadda ku jira, welina App Storeka lama soo gelino. Muddo dheer ayaan ku mashquulsanayn sida App Storeka loo saari lahaa, laakiin hadda waxaa laga helaa Play Storeka oo dad badan runtii ay iska xusheen oo aan xogtooda
Marka gabadhu wiilkay rabtay kala soo degaysaa, wiilkuna gabadhu rabo kala soo
oo kala soo degaya. Weliba xogtooda waa ilaalinaa dadkaas. Kaloo jira Guurdoon, xafiiska toosaan u furnaba hadda, app keliya waa iskala tagnay, xafiisaan toos Muqdisho uga furnay dadka Muqdisho jooga.
Waa diiwaan gelisay.
Ha, waa diiwaan gelinaa rag iyo dumarba, xitaa kuwa gobollada joogaan diiwaan gelinaa, kuwa dibadda joogaan diiwaan gelinaa marba.
Ma socotaa marka hawshaasi, ma dhismaysaa?
Si fiican, si fiican u socotaa. Tiimka hawshaas aan u xil saarnayna meel la kala istaaga la waayay dadkii oo runtii aaday usoo buuxdhaafiyeen. Waxaana Guuray doonayaan gabdhuhu inay sida ragga guurka u rabaan oo kale gabdhuhu guurka u rabaan.
Marka guuray doonayaan baad leedahay. Gabdhuhu gabdho wax doonaya miyaa la hayaa?
Si fiican, waa soo diiwaan geliyeen, waana haynaa. Mararka qaarna xogtoodaaba aad uga badan midda ragga, oo baahida guurka ee dhinaca gabdhaha aaday u badatay. Raggana sidaasoo kale, maxaa yeelay meeshay gabdho yimaadaan oo guur ay uga baahan yihiin, ragguna waa kusoo badan doonaan. Laakiin xogta hadda waxaad moodaa in gabdhuhu ay aad, maxaa yeelay xilligii guurkana waa joogaan, gabdhahanuna waxaad moodaa waayahan inay ragga ka badan yihiin. In guurkooda dhalinyaradii iyo mustaqbalkoodii iyo shaqo abuurkoodii la jiheeyana waa mas-uuliyad dowladda iyo shacabka intaba looga baahan yahay inay kasoo dhalaalaan. Waa arrin Nebi Maxamed sal alay slam oo dardaaran nooga tego waaye. Sidoo kalena adduunyada waa aragtay maanta waxaa lagu tirabadiyaa lagu faanayaa dowladaha dariska ah, Etoobiya iyo Kenya iyo waa naga badan yihiin.
Marka Soomaalidu haddii guurka badiyaan oo runtii dad badan la soo saaro, Puntland oo kale haddii guurka badiyaan, waxay noqonaysaa dad aad u badan oo iska xejin kara dowladaha dariska iyo cid walba.